Runtii waxaan islahaa in beentii ay horay ummadda ugu marin habaabiyeen ay casharo ka barteen. Haddaad arkayseen calankii Puntland oo la gubay, gobolka Sanaag oo laga diiday Puntland, sida oo kalena dadkaasi ay kacdoomo sameeyeen iyo dibadbaxyo ka dhan ah maamulka Puntland, waxaa sabab u ah beentan iyo marin habaabintan kooxda Siciid Deni u qaabilsan warbaahintu ay ummadda 24-ka saac la soo ag istaagayaan.
Waa ognahayoo madaxweyne dowladda federaalku wuxuu tegayaa kulanka loo dhan yahay Qaramada Midoobay buu tegayaa. Guulaha uu leeyahay uu ku faani doono waxaa ka mid ah mid ka mid ah argagixisadii kuwa ugu maaragtay khatirsanayd oo Daacish in Soomaaliya ka adkaatay, inkastoo guushaas aanu ku yeelanin koob shaha aanu ku yeelanin, haddana dee guulaha uu ku faanayay ka mid noqon doontaa.
Waxay noo sheegeen in dagaalkii Calmiskaad reer Puntland keliya ay guushaas ku faani karaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana aysan xaq u lahayn in ay guushaas ku faanto, maadaama aysan koob shaax ah ku darsan. Haddaba doodaas baan dul istaagi doonaa, ma waxa ka jira, wixii dhab ah, wixii been ah. Waxaan sidoo kale dul istaagaynaa xaqiiqada in kooxdan iyadu dhib isugu filan tahay. Dhammaan xaaladaha xilligan ku gadaaman ee guuldarro iyaga ayaa qaybna afkooda isugu keenay, qaybna gacantooda ku geystay, waana caddaynayaa. Soo dhawaada dhammaantiina, warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya. Aan ku bilaabo. Kan waa wasiirka warfaafinta Puntland, waa Caydiid. Markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay dagaalkii Calmiskaad, isagoo intii muddo ahayd aamusnaa, gaar ahaan duqayntii loo geystay Nabadoon Cumar 13-kii Sebteembar. Hadalkiisuna wuxuu ahaa mid uu ku diidayo in dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba ku darsan dagaalkii Calmiskaad. Wuxuu leeyahay guulaha dagaalka Calmiskaad waa kuwo Puntland u gaar ah, mana ahan wax Xasan Sheikh ku faani karo, maadaamay uusan koob shaax ah ku darsan. Annagu waxaan kala saaraynaa xaqiiqada iyo runta. Qodobada cadcad ee beentooda iyo marin habaabintooda bannaanka keenaysana waan idinla wadaagayaa. Maxaa ka run ah? Horta ciidanka Puntland runtii waxay galeen dagaal culus oo 9 bilood ka socday buurahaas, wayna ku ammaanan yihiin ciidamada kala duwan ee BMBF iyo Daraawish. Waa dadaal ciidan oo mudan in la xuso geesiyaashaas naftood hurayaasha ah. Laakiinse dagaalkaasi duqaymihii cirka ayaa muhiim u ahaa. Duqaymahaasi waxay burburiyeen dhufaysyadii cuslaa ee Daacish ay rabeen inay ciidamada difaaca Puntland ku joojiyeen. Waxay ahaayeen howlgallo uu taliska Africom fuliyey, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay saxiixday warqadihii howlgalladaasi sharciyeynayeen. Sidaas darteed howlgalka guusha keenay wuxuu ahaa iskaashi saddex geesood ah oo ay ka qayb qaateen Puntland, Africom oo cirka ka taageeraysay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo sharci iyo ogolaansho siinaysay. Muxuu been ka sheegay wasiirku? Wasiirka warfaafintu wuxuu bulshada u sheegay in Xasan Shiikh koob shaah ah ku darsan waayey dagaalkaas, laakiin waa kuwaana caddayntii Africa, gaar ahaan saddexdii duqaymood oo ugu dambeeyey. 20 duqaymood buu Maraykanku ka geystay intuu dagaalku socday 9-kaas bilood. Mid kastana waa tana warqadihii uu soo dhigay. Weliba saddexdii duqaymood ugu dambeysay waa kana. Soo ma jeedaan? Duqayntan waxay dhacday July, yuu kala kaashaday coordinatorku waa the federal government of Somalia. Duqayntan waxay dhacday Agosto, yuu kala kaashaday federal government.
Duqeyntan waxay dhacday Sebtembar, yuu kala gaashaday federal government. Tii ugu dambeysay waa duqeyntii nabadoonka, waa taasa, kulli waa kaasa. Maraykanku wuxuu mar walba sheegayay inuu dowladda federaalka Soomaaliya la kaashaday, meelna ugama jirto Puntland. Waad u jeedaan, mar kastana dowladda federaalka ayaa la sheegayay. Sidaas darteed hadalka wasiirku waa been aan sal iyo raad toonna lahayn, waa marin habaabin shacabka uu rabo in uu ku jahwareeriyo. Cadaaladdan inagu sheegaynaa, xaqiiqada dhabta ah maxay tahay? Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay sharciyadda dalka, waxayna ahayd albaabkii loo marayay duqeymihii ka dhanka ahaa Daacish. Warqad dowladda federaalku aysan saxiixinna duqeynimaba dhacdeenba, Maraykankuna awooddaas ma yeesheen. Waxaa u saxiixaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Markay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faana guusha Calmiskaad, fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kama hadlayo guushii ay gaareen ciidamada difaaca Puntland. Wuxuu ka hadlayaa sharciyadda caalamiga ah iyo iskaashiga dal madax bannaan uu qeyb ka yahay, qeyb ka mida dhulkiisana uu kula dagaalamay argagixisada caalamiga ah. Haddaba Xasan Sheekh ma ku faani karaa guushaas? Haa, wuu ku faanayaa. Sababtu maxay tahay? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sharciyeynaysa howlgallada cirka ah ee Africom, taas oo muhiim u ahayd markaasi dagaalka ay kula jirto argagixisada. Guusha waxaa lagu gaaray iskaashi qaran iyo mid caalami ah, mana ahan wax hal dhinac keligiis sheegan karo. Ma aha dhinac keligiis ma sheegan karo. Golaha Ammaanka waxaa laga tixgelinayaa oo keliya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ee ma ahan maamul goboleed ama state in cidi war ka dhagaysanayso. Waynu ku faanaysaa dowladda federaalka guusha. Haddaad bahasha aad ka dhigtaan nin walba inuu intiisa sheegtana, Puntlandna ciidamadii u dagaalamay bay sheegaysaa, dowladda federaalkuna howlgalladii cirka sheeganaysa. Simple. Halkee marka khaladku ka jira? Anaa runta idiin sheegay. Marka mar walba dhibaata jirtay horta waan idin caddaynaya, halkaan idinka caddaynaya. Waa aniga idan leh, dhib waxaa kooxdan ugu filan afkooda iyo gacantooda, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan caddaynaya. Maxay tahay dhibto? Saba iyagu mataqaana dhibaato isugu yihiin. Dagaalku markuu bilowday waxay sameeyeen page. Pagekaas waxaa ku qoran howlgalka ciribtirka argagixisada. Duqeyn kasta oo dhacda waxay ku baahinayeen in Puntland ay saaxiibadeeda caalamku ay duqeynta ka caawiyeen. Isla markaas duqeyntu dhacdo baa taliska Africomna waxaa la soo gelinayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bixisay markaasi ogolaanshaha duqeynta. Puntlandna lama xuseyn. Ummadiibay markaa marin habaabinayeen xilligaas oo been u sheegayeen, oo maalintaas waxay ahayd inay dhahaan duqeymaha waxaa geystay saaxiibada caalamka ee dowladda federaalka oo iskaashanaya, Puntland bayna ka caawiyeen. Namaysan odhane, ummadii oo dhan waxay ku jahwareeriyeen been, iyagoo leh Puntland ayaa waxay la kaashatay saaxiibada caalamiga ah. Beentii ay noo sheegayeen xilligaas goormay soo baxday? Intaysan soo bixinna ummaddii reer Puntland way rumaysteen, oo Puntland waxaa loo rumaystay in xogta duqeynta iyadu bixinayso, goobta la duqeynayo iyadu bixinayso, ogolaanshaha iyada siinayso, Maraykanka iyadoo adeegsanayso. Saasaanu rumaysanay. Maxaa dhacay marka? Goormay soo baxday duqeyntaas iyo been abuurashadaas? Goormay soo baxday? Xilligaanay soo baxday. Anaa idin caddaynaya. 13-kii Sebtembar ayaa ummadda reer Puntland xaqiiqada ogaatay, markii duqeyntii lagu dilay Nabadoon Cumar deegaanka Jiicaanyo 17-kii Sebtembar. 3 beri kadib Maraykanku war qoraalu soo saaray, wuxuuna sheegay in isagoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya, sidii kuwii horeba uu u sheegi jiray, inuu duqeyntaasi fuliyey. Puntlandna afkiibaa juuqda galay, shay way ka hadli weyday, ilaa iyo maantayna kamaysan hadlin. Shacabkii Sanaag maxay sameeyeen marka intuusan Maraykanku ku sheegan? Banaanbaxyo, Calankii Puntland baa la gubay, Imaaraad baa naga dilay, Deni baa mataqaanaaye awalba noo sheegay mataqaanaayay duqayntii inuu isagoo saaxiibada caalamiga ah ee Imaaraadka iyo Maraykanka kala kaashanayay isagaa ka dambeeya, isagaa mataqaanaayay dilka geystay, nabadoonkeenna isagaa dilay. Calankii Puntland baa la gubay. Bulshadii shaki intaysan Maraykanka iyo dowladda federaalku aysan sheegan duqaynta, bulshadii shaki ha Puntland afkii baa juuqda gobay. Maxay u aamustay Puntland? Markii horena been bay noo sheegaysay oo saaxiibada caalamiga ee Imaaraadka iyo Maraykanku dowladda federaalka soo mariyeen, iyagaana qori jiray, waxayna iska indhatiraysay xaqiiqada. Markii ay aragtay xaalku sida uu yahay, iyadoo ka cararaysa inay dhahdo nabadoonkii Puntland iyo saaxiibadeeda iska kaashaday oo dilayna, waxay eedii dusha ka saartay dowladda federaalka. Maxay dhaheen kuwa warbaahinta u qaabilsan? Warsangeliyow, futada Xasan Shiikh bay galay ninkii. Okay, duqaymihii Daacish futada Deni baa laga soo saaraya, laakiinse duqayntii nabadoonka futada Xasan Shiikh bay gashay. Warkooda waa saas. Warkooda waxaa weeye laba Maraykan baa jira: Maraykan Daacish Puntland ka taageeraya iyo Maraykan nabadoonada dilaya oo dowladda federaalka la shaqaynaya. Waa noocaas. Waxay rabaan, haddaan idin sheegaya, sida Somaliland oo kale inay been ku noolaadaan, xaqiiqadana iska indhatiraan, laakiinse marka ay xaqiiqadu hor timaado ay wax jawaab ah u waayaan oo indhaha ka siiyaan mirig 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 mirig. Puntlandtii saacado kaban markay duqayntu dhacday odhan jirtay saaxiibada Puntland bay la kaashadeen, afkiibaa juuqda gabay. Reer Sanaagna inay ku bannaan baxaan xaq bay u lahaayeen, ilaan iyagaa been u sheegaya. Waa meeshaan ka leeyahay, war beentaada hore runtaada dambe ayay u daran tahay. Hadda Caydiid iyo kooxdooda cid aaminaysa ma leh. Duqayn kasta oo ka dhacda Soomaaliya iyo dagaal kasta oo ka dhaca Soomaaliya, guushiisa iyo guuldarradiisaba dowladda federaalka qaadanaysa. Kooxdanna iskuma helayaan labo in haddii guul la gaarana ay dhahaan annagaa saaxiibada caalamiga ah ay nagala tashadeen, haddii guuldarro la gaarana ay dhahaan Xasan Sheikh baa ka dambeeyey. Iskuma qabanayso. Ama nabadoonkii la dilay bay mas-uuliyaddiisa qaadayaan oo waxay dhahayaan annagaa dilnay, waxayna u dulqaadanayaan oo ay ka jawaabi doonaan su'aalaha ka imaan doona, ama afkooday xiranayaan. Guul kasta iyo guuldarro kasta oo Puntland ka gaarta dagaalkana dowladda federaalka iskale. Haddii la guuldaraystana dowladda federaalka leh, haddii guul la gaarana dowladda federaalka leh. Laakiinse guusha anaa leh, khasaaraha aana jawaabta u hayna dowladda federaalka leh iyo futada Xasan Sheikh isma qabanaysa. Wallay ka tahay, wallay ka tahay. Ha ha, waana waxaad ummadda ku marin habaabiseen, xaqiiqadiina maanta idiin hortimid. Hadal kasta oo aad sheegtaanna cid idinka rumaysanaysa ma leh, waayo bulshada iyadoo Maraykanku uu run u sheegayo, uu leeyahay dowladda federaalka la kaashanay, baad bayjajka waxaad ku qorayseen annagaa saaxiibada caalamiga ah kaashanay. Maalintii xaqiiqadu idin hor timidna waad kala dhuumateen, ilaa iyo maantayna waad aamusan tihiin. Su'aalahaanaana doodiinna xiraya aan idin hor dhigayo ilaa arka su'aalaha doodooda xiraya. Kiiskii nabadoonka waxaan leenahay, markay haddii Puntland ay sheeganayso guulaha Calmiskaad, maxaa u diiday inay qirato in dowladda federaalka Soomaaliya lala tashaday guushaas, maadaama kiiskii nabadoonka ay dhaheen dowladda federaalka baa dishay nabadoonka? Duqaymihii horena Maraykanku wuxuu kala tashanay dowladda federaalka. 8 maalmood maxay u aamusan tahay Puntland ilaa iyo maantayna u hadli la'dahay? Maxaa sabab u ah in Puntland ka aamusto duqayntii nabadoonka oo weliba Deni la kulmay 8 maalmood, iyadoo horay howlgalladii kale ay ku faani jirtay saacada gudahood, saacada gudahood ku faani jirtay? Maxay u qaadan lahay mas-uuliyadda khasaaraha iyo nabadoonkii la dilay? Haddii ay leedahay guushii Calmiskaad annaga keliyay gaar nagu tahay, maxay u diidan tahay mas-uuliyadda khasaaraha ka dhacay Ceelbo iyo Jiicaanyo? Miyaysan xaq u lahayn inay wada qaadato guushii Calmiskaad iyo duqayntii nabadoonku uu ku dilay Maraykanku? Mise laba Maraykan baa jira? Taasi maxay keentay? Shacabkii inay kalsoonidii ka lunto. Sidee reer Sanaag markay ama reer Puntland ugu kalsoonaan karaan haddii aad ku fashilanteen In aad runta ka sheegtaan duqayntii nabadoonka oo si cad loo arkayey in markaasi dowladda federaalka lala kaashaday, Puntlandna ka dhuumatay. Okay, ma qirsan tihiin hadalladiinnii hore Maraykanka aadna dhahdeen Maraykanka annagu nala shaqaynayay ay been noqotay kadib markii Africom ay caddeeyeen, horeyna ay u caddeyn jireen, idinku aad beenin jirteen, in duqayn kasta oo ka dhacday Calmiskaadii Puntland dowladda federaalka lala kaashanayay? Maxaad xaqiiqada u qarinaysaan? Maxaad xaqiiqada u qarinaysaan? Haddii Puntland sheeganayso guulaha howlgallada ay ka gaareen ciidanka oo dhulka ah oo aad saas ula jeedaan doodiinna, maxaa u diidantihiin marka inay dowladda federaalku ay sheegato guusha cirka? Miyaysan cadaalad ahayn isku dheelatir sharci iyo xaqiiqo? Haddaad idinku dhulka ku faanaysaan, hadda cirkana iyagaa xaq u leh, sa iyagaa warqadii paper coordinationka gacanta ku haye. Horta xaqiiqadu waa intaas. Su-aalahaas kama jawaabi karaan, doodahaasna saas nooma garnaqsan karaan. Waxaan leenahay warkiin waa idinka soo horreeyey, ummaddana bohol ha kala dhicinina. Bahasha haddii la kala yeesho, Puntland cidna uma diidana dhididkii ciidamadaas iyo dhiiggii dhulka ay ku daadiyeen iyo Daacish. Dowladda federaalkuna waxay sheeganaysaa cirka. Guushan waa guul Soomaaliyeed, waa guul la wada leeyahay, waa guul la wada leeyahay, Maraykanka, Puntland iyo dowladda federaalkuna ay wada leeyihiin. Hadalku waa intaas. Haddii la kala sheegtana, Puntlandna dhulkay ku faanaysaa, dowladda federaalkuna cirkay ku faanaysaa. Simple. Hadday markay rabto in Puntland guushan ay iyada u ahaato mid dhif ah oo iyada ku koobnaato, fagaaraha ka hadlaan, miidiyaha soo istaagaan, ha caddeeyaan in duqayntii nabadoonka lagu dilayna Puntland iyo dowladda Maraykanku ay iska kaashadeen. Laakiinse waan aamusayaa, anigu nabadoonka ma dilin oo futada Xasan Shiikh buu galay. Laakiinse marka duqaymo sax ah la geysto, waa saxo, Puntland iyo saaxiibada caalamka isqabsaday. Isma qaadanayso. Ama guusha iyo khasaaraha wada qaata ama ka aamusa. Guuldarrada iyo guushaba waxaa dhabarka u dhiganaya dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu leh mas-uuliyad ay ku qaadato guul iyo guuldarrada waxay ciidamada Soomaaliyeed ka soo hoyayaan dagaal ka dhaca gudaha Soomaaliya. Hadday Puntland ka cararaysa reer Sanaag mataqaanay doodahooda, dowladda federaalka dhabarkaas u dhiganaysa oo iyadaa mas-uuliyaddaas qaadaysa. Laakiinse idinku reer Sanaagna ma rabtaan inaad xamishaan doodooda, dowladdii federaalkana dushaad ka saaraysaan. Hadhowna waxaad haysaan cidna kuma faani karta guushaasi. Iskuma kiin qabanaysee, labada lugood isku duwa. Aad baan idin salaamaya.